Inay ninkeeda caawiso asiin lahaa waxa waaye.
Ha, yacni micnaheedana ma aha Ha.
Ninkaan si gaara u caawi, waxaaga laakiin adiga ha kuu ahaadaan gaar.
Waxaaga adiga ha ku ahaadaan laftirka, yacni mar walbana tan waa Yacni qofka markii adiga wax aad leedahay proud baa ku dareemaysaa, farxad baa ku dareemaysaa.
Ha iswada dhiibin.
Marka waxaan leeyahay, hadduu jab kugu dhacaayo, at least wax mataqaanaa ku celin karo.
Oo ku celin karaa.
Waa dhihi kartid Alxamdulilah aad dhihi kartid, samaysa adiga.
Back up.
Ganacsina waa la geli kartaa, ninkaaga problem iyo dhib ku jira malaha.
Waa tahay, maadaama barnaamijkeena aan ku guda jirno oo gabagabadii aan isla soo gaarnay, isla tala noocan oo kale ah waxaan soo weydiistay wiil la yirahdo Fahad oo jooga magaalada Kismaayo. Isla qaabka ay u dhigtay Fardowso qaab u eg usoo dhigay. Dadku inta badan bulshooyinka Soomaalida ah guri kastaba arrin baa dhex taalo.
Sax, waa isku eg yihiin.
Ha. Fahad waxa uu leeyahay, xaaskayga waan caawiyaa, waan garab taaganahay mar kasta, wax walba u baahan tahay waa u qabtaa, laakiin iyadana way shaqaysaa haddana haddaan dhaho guriga joog ma ogolo, haddana way shaqaysaa, wax inay igu caawisana ma rabto. Carruurteedana way dayacan yihiin.
Waa Bilcagsiga sheekada.
Carruurteedana Way dayacan yihiin.
waa dayacan yihiin. Maxaan sameeyaa?
Ee maxaan sameeyaa, saaxiib yaalow? Xaaskayga waa rabaa, carruurteeda waa rabaa.
Adi maxaa sameynaya taas? Adaan ku weydiinayaa, sababtoo ah waa saas sax. Fahad soo usoo qoray.
Anaa Fahad.
Marka adee waxaan kaa rabaa, adaan ninkii ah.
Aada weyn.
Hadday gabadhaada saas ku dhihi lahayd, maxaa samayn lahayd?
Wallahi haddii gabadha, horta Fahad, haddii gabadha aad ku filan tahay oo aad leedahay wax kastood u baahan taha ku qabanaya, walaal macan, xaafadda joog, waxay ku leedahay inay xaafadda joogto sida saxda ah. Gabar maxaa banaan u saari
Gabadhan iyadu way shaqaysaa. Sax?
Way shaqaysaa.
Haye, Fahad marka muxuu leeyahay?
Fahad asna wuu shaqeeyaa, laakiin wuxuu leeyahay anaaba kaga filan wax kastaba.
Ha iska joogto.
Ha iska joogto guriga. Carruurta.
Marka la iskuma haysta cidda wax ku dar, la iskuma haysto.
Maya, labuu rabaa asaga Fahad. Gabadhii mana i caawinayso oo qof baxay oo banaan aaday oo carruurtii dayacay oo maanta dhan shaqo ku maqan, gurigii wax kuma soo celinayso.
Sax, caruurtiina ma hayso.
Carruurtiina ma hayso. Anigiina wax walba waa kaga filanahay. Marka sidee wax u sameeyaa? Gabadhii wax ma maqlayso. Arrinka la yaabka laa kuu sheegaa marka. Ma ogtaa qoyska farxaddiisa iyo wadajoogiisa number one waxaa ka ismaqal. Haddii ninka xaaskiisa aysan maqlaynin, ee tahay gabar madax adag, ama gabadha ninkeeda uu yahay nin madax adag oo dhib badan oo aragtidaba gabadha u ogoleenba, qoyskaas in intee la egay sii wada sii waari karaan ama sii wada joogi karaan aad ay u yartay. Sababtoo ah farxad qofku wuxuu ku dareemaa inaan ku dhegeysto, ani ay dhegeysatid, inaan saa wax u arko kuu sheego, adna saa wax u aragtid ii sheegtid. Laakiin haddiise meeshaba oolinba, fartaa doonto qor, waa la qorshaha noocaas oo kale waxaa la fartaa doontid qor. Marka Fahad horta kow, basically arrintan inay gabadha wax keentay iyo markaan kasoo tagno, tan ugu adag waxa waa horta inuu dhahay ma maqlaysaba. Haddii isagu maqlayn, xaalad ka adag ma jirto. Sababtoo ah ani farxad waxaan ku dareemaa marka ay maqashid, adna farxad waxaan ku dareemaysaa marka aan ku maqlo. Marka Fahad waxaan leeyahay aniga horta tan in gabadha shaqeysay halkaa iga dhig. Waxaa ka shaqeysaa qaabka isku maqli lehdeen oo farxad u abuuri lahayd, jawi farxadeed. Sababtoo ah gabadhan maxaa ku kalifaya inay banaanka aado? Maxaa ku kalifaya inay hadalkaaga ay maqli weyso? Labadaas baar isla xisaabtan, kadib jawaabta ay heshid ee kuu soo baxdo ku dhaqaaq. Haddii kale way adkaane. Tala noocaas oo kale qof aa u siiya aniga hadduu leeyahay xaaskayga ma maqlaysaba, haddaan dhaho xaaskaaga haddii rabto yes ku maqlinaysaa iyo saan samee, waa dhibaato inteeda leeg. Waxaa inta badan aniga aan iska ilaalin waxaa ka mid ah dadka talooyinka oo kale markayna soo weydiiyaan oo kale, qoys dhisan inaan sabab u noqono inaan burburino. Hadda barnaamijyadan sameyna mid ka mid ah qof comment soo qoraya wuxuu dhahay barnaamijkiina qoyskaygu maanta wuu xaliyey. Qofkaas wuxuu dhahay barnaamijkiina maanta qoyskayga wuu xaliyey, arrin muddo dheerna dhex taagneed ayuu xaliyey marka barnaamijkiina daawaday. Marka waxa ani kasoo horjeedaa inaan tala aan siiyo oo guri lagu duduminayo, oo guri alle oo dhisan in lagu dudumiyo tala aan bixino oo aan dhahno no iska fur gabaray ninkaas kuma qalmo ceyri inaan dhahno, waxyaabaa inta badan aan iska ilaalinay kamid tahay ani adiga. Marka Maxamed waxaa leeyahay, Fahad waxaa leeyahay, Fahdow, waxaa ugu muhiimsan waxaa waa horta ko inaad diyaarisid jawi farxadeed. Gabadhaan maxay keenaya inay ku maqli weyso? Maadaa qof ad adag eh? Marka ragga waxaa arkaysaa ayagoo ad adag oo dabeecad xun oo qallafsan oo qofkiiba aan maqlayn uu rabo qofka in la dhageysto, way adkaanaya.
Micnaheedu waxa adi haddaa dhegeysta, anigana waa ku dhegeysanaya.
Munta bini aadanka waa waxa ugu miskiinsan waaye haddii adaa saarab ka dhigi kartid. Sidee maanta ani haddaa si adag ila hadashid, ana si qabow oo kula hadlo.
30 daqiiqa kadib waa isweydiinay.
Waa isku xishoonaysaa.
Waa isku xishoonay, waa isweydiinay, waay wiilka saas ula hadashay, muxuu kaa sameeyey ninkan? Si qurux badan uu kuula hadlay. Tusaale kasoo qaad adoo si adag iila hadlaayo, tirahda baashiyo saanaata saanaata, abaaya maxaa kugu sameeyey, qurxeey?
Waaba idishayba.
Haa, waa dhimatay halkaas adiga ku dhimatay, laakiin haddaan ku dhaho
Yani qofkii ya.
Inta dhahda in lamid haddaan ku dhaha ka waran?
Wax xun waay. That's why lagu dhahaya maanta qofka maaragtay labada qof markay isku dhacaan, tusaale ahaan oo kale, ya wiilkii gabadha isqaba tusaale ahaan, ama qof dadka kaloo bini'aadanka caadiga ah markay isku dhacaanba, saaxiib noqoteena waxaa rabti noqoteena, ada isla markii jawaab ha bixinin. Qofkan waa kulul yahay, ma oo afkaaga qabso, hadhow usoo laabo, waxaa dhahdaa, "Hey baashi, haday waxbaa kaa qaldanaya filayaa, jawiga ma degan yahay walaalkayo?" Qofku isku yaxyaxaa marka ma ogtahay?
Nay, Laakiin maado waxaa nagu badan qof iska dhicis la dhaho. Way nagu abuuran tahay, ma aqaan qofka Soomaaliga haddii qofkan si adag ula hadlo maskaxdiisa ma keenayso qofkan si qabow inuu ula hadlo.
Haa, isla markii uu rabaa inuu ka bixiyo ficil.
Reactionku isla markii bixinaha waa reaction xun waaye.
Haa, taasna hadhow dhibaatada jirta waxaa waye hadalka qofka marka aad ku tiraahdo meeshuu gaarayo waa fog yahay, marka waa la iska ilaaliyaa intaa iska ilaalin kartid.
Horta qofka inta badan la tacaamulka dadka laftirkeed barasha u baahan tahay.
Waa Barashay u baahan tahay, waaba another topic insha Allah.
Ha, barasha u baahan.
Behaviorka dadka kale.
Exactly, barasho weyn u baahan tahay.
Mawduuc kale inaan ka sameyno.
Mawduuc gaar aan ka sameynaynaa.
Insha Allah.
Marka Fahad waxaan dhihi lahaa niyahow, kow horta jawi farxadeed abuur. Saaxiibta ama xaaskaaga waqti qurux badan la qaado. Arrintan shaqada iyo bixisteeda iyo waxaas oo dhan waa wax ka wada hadli kartaan waaye, laakiin inaad ismaqashaan waa tan ugu muhiimsan waaye.
Anigana waxaa kusoo gebagabeynaa baashiyo Faad waxaan dhihi lahaa waa sax. Kow horta maxaa keenayo gabadha inay ku dhageysan weydo? Inaa horta baarto. Haddii lacala ay ku dhageysan weydana, yani waxaa mataqaanaa isku day inaad xalisa arrintaas, ilan waa xaaskaaga.
Aad u weyn, aad u weyn.
Annaga haddana gabdhaha waa iska naxariis badan nahay oo waa
Gabadha ninka ani waxaa aaminsanahay xaaskiisa dhan inay ku filan tahay hal mar uu laabta geliyo.
Exactly, marka
oo uu dhaho "Xabiibi, raali ahow."
Haa, abaayan waxaan ku dhihi lahaa ninkaagii adiga wax walba waa xallin kartaan. Ha ka dhigin wixii dhan wax adag oo aan la xallin karin. Qoyskan quruxda badanaa samaysateen, ilmaa idiin jooga, odaygaagiyaa jooga oo aad jeclaato, ragga dhan aad ka dooratay. Adigana Fahad waxaan dhihi lahaa gabdhaha dhan gabadhaa ka dooratay waay qoftaan. Marka waxaa isku khilaaftaanba waa wax yaroo micno lahayn, waxaas yarkana waa xallin kartiin, uma baahnidiin inay dad ay idin soo dhexgalaan. Abaayo way shaqaysan kartaa, ciday wax ku tari kartaa, ilmaheeda sidoo kale wax way tari kartaa, adigana wax way ku tari kartaa. Laakiin hadday mindi mindi ku taag ay noqoto, iyadana ay tiraahda meeshaan saaranaya kama soo degayo, isagana uu dhaa meeshaan saaranaya kama soo degayo, xal ma imaanayo. Marka labadiina adinkaa garanaysiin qoys ahaan wixii xalka idinkugu jiro. I think inaa u baahantihiin inaa wada hadashaan, isku tanaasushaan, isku dhimrisaan, jacaylkiina hore xasuusataan.
Tanaasulka.
Yah Fahadoo yar markuu ku guursanaayo, abaayoo yar marka aa guursanaysid, gabdhaha aa ka dooratay, adigana wiilasha aa ka dooratay. I think inaa xallin kartaan, si wanaagsan aa u xallin kartaan.
Aad iyo aad. Tanaasulka waa waxa ugu qurux badan oo laba qof oo isqaba ay ku noolaan karaan. Gabadha inay ahaato qof tanaasul badan, wiilka inuu ahaado mid tanaasul badan. Khaladaadka mugtaa, khaladaad yaryar oo la dabooli karaa jirto sidee oo la xalin karo oon u baahnayn buuq. Sirta qoyska inay ahaato labadiina mid idinku kooban. Maalinkii sirta qoyska qof saddexaad, xitaa waalid ahaado, uu soo dhex galo, qoyskaas inuu dhisnaado run ahaantii waa mid adag. Runta marka laga hadlo, gabadha iyo wiilka idinkaa isa soo arkooday, idinkaa halkaa qol wada galay, idinkaa halkaa farxad ku abuuranaya, maxaa qof saddexaad loogu baahan yahay inuu qoyska soo dhex galo?
Ilaa marka horeba qof saddexaad idinkuma jirin markaa isguursanayseen.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Idinkaa wax walba isla meel dhigay, idinkaa wax walba isla qorsheeyey. Maxaa keeni kara qof saddexaad?
Waa qalad.
Anigu hal waa kasoo horjeedaa oo totally ah. Gabadha iyo wiilkaba markay wax yar isku qabtaan in gartooda ay dad u bandhigaan.
Mararka qaar waxaa dhacdo, baashiyow, in arrinta culays badan uu ku yimaado. Tanaasulkana waa fiican yahay, laakiin tanaasulka haddaysan labada qof aysan dhab aysan ka ahayn labada dhinacba, tusaale ahaan gabadh iyo wiilka aysan dhab ka ahayn tanaasulka, oo kana raba inuu tanaasulo, gabadhan rabta inay tanaasusho, wax way hagaagayaan. Laakiin hal qof keliya hadduu tanaasulka uu badiyo, wuxuu dareemayaa in isaga keliya ma aragtay wax walba uu laqaayo. Qofkii marka culaab waxaa culays badan baa ma arkan uu dareemayaa inuu uu saaran yahay. Taasna waxay ku keenaysaa in mataqaanaa dhaawac badan, maya, dhaawac badan uu gaarsiiya shakhsi ahaan.
Qof saddexaad loo baahdo.
Yani waxaa ula jeedaa tusaale ahaan ninkaaga wuu ku caayaa oo kale, bahdil caay, gabadha way tanaasushay, waa iska isaga iyo iska aamus. Then Wixii way soo laabanaysaa, sax, way soconaysaa. Ninkan dabeecadiisaas iska. Marka tanaasulkaas badan gabadhii eber bay ka dhigaysaa, way baabi'inaysaa, waxay noqonaysaa shumcii oo kale. Marka shumca la shido, waa aragtay, wuu iftiimayaa, sax, markuu sii dhammaanaya.